Taariikhda Soomaalida wax badan oo khalad oo u baahan in la saxo ayaa ka buuxa. Waxaana sabab u ah waxaa haddaba isaga ee dhaliisha ee inta badanna ay tilmaamaysay waxay ku qoran tahay maskax caatifad xambaarsan oo aanan ka turjumaynin 90% waxa ummadda dhan u wada dhexeeya ee Soomaali u noqon kara wax ay la shir tagto. Manaahiijta waxbarashada waxaana lagu baray wax dad gaar ah oo ayaga ay samaysteen ee ay leeyihiin, ayadoo waxay Soomaali oo dhan ka dhexeeyeyna meel layska dhigay oo nalagu abaabinayay ee maskaxdeenna wax badan ee ay saameyn ku leedahay. Bugaag fara badan oo la qoray oo haddaan cilmi baaris aan samaynay, aniga dadka ee maanta ee heer ilaa jaamacad 4 sano kuliyadda afafka, saxaafaddana part-time ku ahaa, machadkii la dhihi jiray Machad Tacriib Alidaari ee Jaamacadda Carabta lahayd part-time ku noqday. Haddana afartaasi sano waxyaabaha badi ee annaga luqad iyo bani aadam xiriirka ka dhexeeya iyo ilbaxnimo ayaan takhasuskaygiina noqday in linguistic, oo aan diblomacaadii iyo magister aan kusoo sameeyo dalka Suudaan. Library kasto adiga aada gashid markaad Soomaaliya adiga waxbaa laga qoray ee adiga aad tiraahdi soo qaado, waxa aad ka arkaysid runtii waxay u badnaayeen wax aadan jeclaysanaynin, ama dad baa iyaga cirka isgeynaya, kaannahum jaa-uu min kowkabin aakhar, ama inay ka yimaadeen ayaga another maaragtay, maxaa la dhihi jiray, planet aan idhaahdo. Dadna dhulkay la gelayeen. Waxaa dadka uga coddeerna waxay ahaayeen dadka fursadaha la siiyey inay ayaga ay ka turjumaan ummadda Soomaaliyeed taariikhdeeda iyo dhaqankeeda. Ayadoo midaasi ay jirto, waxaa haddaba daliil u ah qof kasta hadda markuu soo istaagay doctoorka wuxu uu ka hadlay, waxaa daba tiilay ducadaba Allah ka dhigay in laysku haysto oo sheikhaali ashraaf isku haysato, ma gartaya? Famaa baalu laakhariin, boqortooye iyo saldanad iyo malaaq iyo beeldaajiye iyo isim iyo qof waliba waxay uu la bixi jiray ee nabadoon iyo sidaan oo kale ayaa qiso jaahiliyada mar annaga aan Carabta aan darsaynay ee gabayadooda iyo murtidooda iyo maamaayadooda, qof weliba marka gabdho layskugu yimid ayaa mid waliba waxay tiri: "Awoowahayga wuxuu ahaa, awoowahayga wuxuu ahaan jiray, annagu reer hebel haddaan nahay, annaga tuurtaan ahaan jirnay, annaga waxaan ahaan jirnay, dadka kale seyntay ahaayeen." Gabadhii ugu caqli badnaabaa waa fiirisay, waa dhegaysatay. Markaasay waxay tiri: "Kullu fataatin biabiiha mucjaba." Gabar weliba dadka ayada ay kasoo jeeda ama aabbayaasheeda ayaa ayada cajib geliya. Meeshan waxaa taalla nin walba dadka asaga uu ka dhashay iyo reerka uu ka yimid ayaa oy u yihiin dadka dadka ugu fiican. Soomaalidana meel waxay ka tiraahdaa bahalkan diinka la yidhaahdo qolofuu ku dhex jiraa, kor markuu fiiriyo qolofta loo arkaa, laakiin isaga waxaa la yidhi cirkuu u malaynaa. Nin walba reerkiisa wuxuu u malaynayaa sida diinkii oo kale qolofta asiga uu ku dhex jiro inay cirka tahay. Layskama warqabo, marka waa laisku lumay. Meeshaan waxyaabaha ee looga hadlaayay qabyaalada iyo qabiilka, ustaadka waa noo sheegay. Haddii qabiilkii la qabyaaladeeyo, tacasub inuu isu bedelayo, oo annaga jaahiliyadii Carabta oo ayaga marka ay yiraahdaan duulaan baan gelaynaa, ma garatay, iyo sida sharta ay ugu faani jireen iyo sida ayaga dhexdooda marka ayaga ay dhexdooda xataa ay ka maran tahay oo ilma adeero xataa ku dagaalamayaan, waa kuwii dhihi jiray: "Naxnu qowman ida sharu abdaa naajdihi." Annagu waxaan nahay reer hadday goos dambaydkooda isu kaay tusto sharta, taaruu ilayhi zaafiraatin wa wixdaana, koox koox iyo keli keli ayaan soo gelaynaa dagaalka, ma gartaya? Waa kuwa dhihi jiray: "Alaa laa yajhilana axadun calayna." War annagaynan nagu jaahilnimo falin reer, fanajhalu fawqa jahli ljaahiliina. Intay nagu jaahilnimo ama nagu gaboodfaleen in la mid ah in ka badan ayaan annagana ku jaahilnimo ama ku gaboodfalaynaa. Faanka qabyaaladeed iyo qolo weliba ayada qabkeeda jaahiliyadii ayay isla wada qabeen. Waan soo aragnay anaga yaa moog burburkii marka la gaaray, gabar Soomaaliyeed oo loo awood sheeganayo ama nin miskiin ah ama loo malaynayo mid kale, "Waryaa muslin ahoo, waryaa muslin ahoo," nin usoo gurmanayo ma jiro.
Yaa Soomaali ahoo, war yaa Soomaali ahow, nin usoo dhaqaaqaya male. War yaa reer hebel ahow, war yaa reer hebel ahow, nin walba wuxuu soo qaadanaya qorigiisa. Ya waa soo aragnay bratic Soomaalida qabiilka maskaxduu ka galay, qabyaaladna hadduu isu bedelayna waa wax u baahan sidii looga daweyn lahaa ee tarooma ku noqday. Marka mudanayaal, meesha runtii waxyaabaha u baahan wacyiga Soomaalida, dhalinyarada hadda soo korayso, si brain wash loogu sameeyo in lagala hadlo ayaa fiican. Runta marka loo kacane, meesha qabyaaladu oo ayada lafaha ka gashay oo bii'a ahaan marka Soomaaliya loo xisaabtamo waa reer guuraag. Dadkan kamaba gaaraanbo gabay iyo wax laysku caynaayo iyo waxa ayaga ay tirinayaan howl la-aanta way ari iyo geel iyo iska daba socdaan. Nin la murmaayo male, nin kritikaaraynayo male, nin su-aal weydiinayo male. Waa iska wadiidma maanta o dhan. Haddaanu nahay saas, haddaan cirka soo dumin weyno, haddaan kaa yeeli weyno, haddii cid kaleba noolaato, haddii annaga aanan reerkaas oo aanan ahayn, maanta o dhan isaga le isla qumanoo keligiisa wuxuu rabo, mar reerkaas ha caayo, mar reerkaasi ha weeraro, kaa caqli dara ha ku tilmaamo, ayaga kuwooda samad ha geeyo. Waxaasoo dhan waa wax oo la xiriira bii'ada laftirkooda. Ee marka adiga aada eegtid arrimaha kale ee laga hadlayo hadda, dad badanaa waxaa jiro boqortooyadii la tiriyey, jaahiliyadii ayaa waxay jireen boqortooyo oo aanan diin islaamba ku dhaqmi jirin. Soomaaliyana dadka u qadiimsan ah Geedi Shambow aaw, Geedi Shambow aw, Geedi Shambow aawey, waa ku haystay Soomaalide ya Geedi Baabow iyo Dibkaabaalow iyo Fayla Aarow. Boqortooyadii Eyle way Nasiib Buunda aawo, gosha dhan isagaa xukumi jiray aawe. Walaalkayga hadda ee Engineer Aweysaan maqlaaya, xoogaa cidda ma la keeni mise ayagaa horay u joogay? Engineer Aweys, ninka la dhihi jiray Boqor Baraxow, macalinkaygii aniga wax ii dhigaayay, Ustaad Axmed Nuur Yuusuf aa la yidhahda, nin Majeerteen u ahaa oo reer bari ah. Riwaayadii Xusni Mubaarak lagu soo dhaweeyey 1984-tii, ardadii kuliyadda luqadaha dhiganaysay ee riwaayaddaasi wax ka dhigaysay ayaan ka mid ahaa. Boqor Baraxow wuxuu noogu sheegay inuu nin jareer ahaa oo madooba oo sanbalaarna, laakiin dadkaan marabaan ma sheegayaan. Haddii la rabo marka jareer talada wax ma ku lahaa, saldano ma soo lahaa. Geedibaabow soo qaado, Baraxow soo qaado, Nasiib Buunda soo qaado, Muli iyo Maagle soo qaado, Bayl Aro iyo dabka abaalo soo qaado. Cidda ma la keeni mise ayagaa horay u joogay? Engineer Aweys, ninka la dhihi jiray Boqor Baraxow, macalinkaygii aniga wax ii dhigaayay, Ustaad Axmed Nuur Yuusuf aa la yidhahda, nin Majeerteen u ahaa oo reer bari ah. Riwaayadii Xusni Mubaarak lagu soo dhaweeyey 1984-tii, ardadii kuliyadda luqadaha dhiganaysay ee riwaayaddaasi wax ka dhigaysay ayaan ka mid ahaa. Boqor Baraxow wuxuu noogu sheegay inuu nin jareer ahaa oo madooba oo sanbalaarna, laakiin dadkaan marabaan ma sheegayaan. Haddii la rabo marka jareer talada wax ma ku lahaa, saldano ma soo lahaa. Geedibaabow soo qaado, Baraxow soo qaado, Nasiib Buunda soo qaado, Muli iyo Maagle soo qaado, Bayl Aro iyo dabka abaalo soo qaado.